رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في باب الصلاة، في كتاب الصلاة، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة في باب شروط الصلاة، قال: وفرض من قرب من القبلة إصابة عينها، ومن بعد جهتها، فإن أخبره ثقة بيقين أو وجد محاريب إسلامية عمل بها، ويستدل عليها في السفر بالقطب وبالشمس والقمر ومنازلهما، وإن اجتهد مجتهدان فاختلفا جهة لم يتبع أحدهما الآخر، ويتبع المقلد أوثقهما عنده. نعم. Waa darsigii 55aad. Waxaan kusoo dhex jirnay shuruud salaa. Waxaa noo soo dambeeyey shardigii ahaa wa minhaa istiqbaalu lqibla, wa minhaa istiqbaalu lqibla, qibladu la qaabilo, falaa tasixu biduunihi ila licaajizin, iyo intii ka dambeysay shardigaasuu marka kusoo dhex jira. Marka shardigan wuxuu leeyahay ila qibladii waa in la qaabilaa. Qiblada waxaa loo jeedaa waa kacbada. Qofkii kacbadu ay u muuqato u jeeda waa inuu marka qaabilaa ayaa saa darteeda buu leeyahay wa fardu man qaruba, qofkii dhowaaday waxaa faradka ku waajibkaa oo istiqbaalu lqibla ah. Wa fardu man qaruba min alqibla, qofka qiblada u dhowaaday waxaa ku waajib ah isaabatu caynihaa, cayni lkacba inuu weji ula jeesto. Waman bacuda, qofkii ka fogaaday jihatuhaa, jihadeeda uu soo jeesanaya. Fain akhbarahu hiqatun, hiqo hadduu u sheego u qabto qof hiqa ah uu ku kalsoon yahay, biyaqiinin, si yaqiin ah hadduu ugu sheego oo yidhahdo qibladii halkaasi kaa jirtaa, aw wajada maxaariiba islaamiya, ama mixraab masjid la dhisay oo mixraab lahoo qibladii xaggeeda u jeeda u arko, camila bihaa, waa ku camal fali. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa calayha, Ay calaa jihati alqibla, qiblada jihadeeda, fi safari, waqtiga uu qofku safar yahay, bilqutbi, qutbiga loo daliishada. Waa fasiri doonaa hadhow qutbigu wuxuu yahay. Waa xidig xidigaha ka mid iyo majmuuca min annujuum, ya ma adri. Wayustadallu calayha, waxaa kaloo loo daliishadaa, bishamsi, qoraxda. Bacd anusakh wayustadallu calayha fi safari bilqutbi waashamsi waalqamar. Nuskhadaas inaad haysataan dhici karta, waashamsi waalqamar. Marka ayadana waa loo daliishadaa, iyo wa manaasilihima, manaasishoodana, meelaha bisha iyo qoraxdii ay degayaan. Wain ijtahada, haddii uu dadaalo, mujtahidaani, laba dadaashay hadday dadaalaan, qibladii jihadeedii ay ku dadaalaan, oo fakhtalafa, ay iskhilaafaan, ijtihaadkoodii baa iskhilaafay, maaragta jihat alqibla baa la isku khilaafay, lam yatabic axaduhumaa, midkood ma raaco, alaakhara, kan kale ma raaco. Walba meesha ijtihaadkiisu uu isyiri alayahay halkaa bay tahay ayuu tukanaya. Wayatabicu almuqallidu, qofka muqalidka ahina isagu saaxibul ijtihaadka aan ahayn, isagu wuxuu raacayaa awthaqahumaa, labadooda midka hiqada badan, cindahu, isaga agtiisa. Ahay waa darsigii markaa 55aad, sharxiisa mufasalka ayban gelayn. Masaladan shardigan marka istiqbaalu lqibla oo salaadii in qiblada lala qaabila ah waa shardi. Shardigaas haddii la waayana salaadu ma jirto, ma ansaxayso. Marka masaa'il yaryar oo kalea ka farcamaya oo soo hoosgelaya shardigaas. Masaa-ishaas waxaa ka mid ah qibladii waa kacbadee, dadkii waa kala duwan yahay. Qof waaba joogaaba kacbadii uu joogaa, kacbadii hortiisa ka muuqata, qofna waa ka dheer yahay. Marka isku si uma qaabilayaan. Qofka kacbadii u jeeda kacbada caynteedu u jeesana uu qaabila, waa inuu wejigiisa iyo jirkiisa iyo qaabkiisa horoo dhan, laabta ah oo dhan, waa inay saa ugu jeedaa, uuna dhinac u janjeersan, saa waa inuu uga soo horjeedsaa. Laakiin qofkii aan kacbada u jeedin jihadeeda u jeesana. Labadaas mas'alo waay. Marka ila kacbadii in loo jeesto waa farad, waa waajib. Marka wuxuu yihi wa fardu man, qof faradkiisu, istiqbaal alqibla weeye, istiqbaal alqibla faradkiisu, mankaasoo qaruba dhowaaday min alqiblati, ay min alkacba, kacbada u jeeda. Qofka kacbada u dhow oo ay suuragal tahay inuu u jeedo, mucaayanadeedu waa u jeedaa, wuu arkaa, qofkaas faradkiisu isaabatu caynihaa, caynteeda waa inuu asiiba, caynteeda waa inuu saa ugu jeesta. Hadduuba u jeedo kacbadii, kacbadiiba hadduu u jeedo waa inuu sidaa ugu jeestaa, oo marka waxa weeyaan badankiisoo dhan waa inuu ku jeediyaa, oo xibin xibnihiisa ka mid yihi waa inaynan dhinac uga dacalbaabin, waa inuu sidaa ugu jeestaa. Fardu man qaruba min alqibla, qofka qiblada u dhow, kacbada u dhow oo u jeedi kara, faradkiisu isaabatu caynihaa, caynteeda waa inuu asiiba. Kaas waa saas. Ayib, qofkaan u jeedin. Waman bacuda, bucdiga naftiisa kala darajaada, bucdiga naftiisa ayaa kala darajaada. Qofkii aan u jeedinba kacbada, waman bacuda, qofkii kacbada ka fog, Oo aan u jeedin, isaga faradkiisuna jihatuhaa waa jihadeeda, istiqbaalu jihati alkacba, dhinaca kacbadu ka jirto ayuu u jeesanaya. Waa laga yaabaa marka qaarkood inuu ama midig uga bayro ama bidix uga bayro, laa xaraja, dhib male taas, sababto ay tahay ma awoodo. Inkastoo hadda ajhizo iyo netkan iyo waxaanoo idil ay jiraan kuu ishaaraysa, oo waayihii hore haddee wasaa-ishan iyo midna lama haysan. Marka hadda wasaa'il fara badan oo lagu ogaado kacbada jihaday kaa jirtaa jiree, ayagana waa la isticmaalaya markay kaa fog tahay. Kacbadu markay kaa fog tahay waa la isticmaalaya, laakiin waxa uun shardi waa in jihadii loo jeesto, jihaday kaa jirto. Hadday kaa jirto jihatu shimaal, shimaalaad ula jeesan. Hadday kaa jirto jihatu sharqi, sharqi baad ula jeesan. Hadday kaa jirto jihatu lmaqrib, maqrib baad u jeesan. Hadday kaa jirto jihat aljunuub, junuubay kaa jirta aad ula jeesan. Oo markaa markay shimaal kaa jirto, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib inta udhaxayso jihadaas ah meeshaad uga jeesato kacbadii baad u jeesan. Junuub hadday kaa jirtana waa sidoo kale, maa bayna almashriqi waalmaqribi waxaa weeyaan qibla, ayadana qiblaa jirta oo jihat aljunuub ah. Hadday sharqi kaa jirtay, maa bayna aljunuubi waashimaali, ama aday ama sharqi kaa jirta ama bidix kaa jirta waa isku mide, maa bayna aljunuubi waashimaali qibla, oo labada itijaaha hadba itijaahay kaa jirto. Marka jihaday kaa jirtaad ula jeesan. Marka wamin xaysu kharajtum fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam, ay jihat almasjid alxaraam, halkaasaad ula jeesan. Waa iska dhib yartahay markaas. Haddaad kacbadii ujeedidna kacbada ula jeeso, haddaadan ujeedinna jihaday kaa jirtay ula jeeso. Ayib, waad ka fog tahay marka, aadaad uga fog tahay, jihay kaa jirtaad garan weyse. Marka qaarkood baa la wareeraa, walasiima markii safarka lagu jiro, hadaad musaafir tahay jiha ay kaa jirtaad marka qaarkood aad garan weyneysa. Marka qofaa kuu sheegay, marka qofaa ku yiri jihadaasay kaa jirta, see lagu aqoonaya? Calaa kulli xaal see lagu aqoonaya? Waxyaala waxaa jira marka qibladu jihaday kaa jirto loo daliishado ayuu sheegayaa musanifku. Dhowr shay buu sheegi doonaa, dhowr shay ayuu sheegi doonaa. Marka kan koowaad oo lagu ogaado jihada qibladu kaa jirto waxaa weeyaan khabaru almukhbir, qofaa kuu sheego ku yiri jihadaasay kaa jirta, qofaa kuu sheego ku yiri jihadaasay kaa jirta. Qofkaas hadduu fiqa yahay ood khabarkiisa ku kalsoon tahay, si yaqiin ahna uu kugu sheego oon shaki lahayn, hadduu ku yidhaahdo wallahi inaan dhinacaas jirtaan u malaynaa, hadduu ku yidhaahdo maya, yaqiin ma, laakiin xaggii kaa jirtaa buu ku yidhi, go'aan xaggii kaa jirtaa biduun shak, waa yaqiin. Marka haddii qof uu kuu sheego oo si yaqiina uu kuu sheego jihaday kacbadii kaa jirto, waa la qaadana warkiisa. Kaasaa kow ka ah waxyaalaha lagu aqoonayo ama loo daliishado qibladii jihaday kaa jirto. Fa in akhbarahu, hadduu kuu sheego qibladii, hadduu kuu sheego hiqatun, qof hiqa ah ood ku kalsoon tahay. Hiqada waxaa la yidhahdaa caadil, qofka caadilka ah. Qofka muslimka ahna haddaynan faasiqnima ka muuqan waa iska caadil. Dadka muslimiinta asal waxaa u ah cadliga, cadliga asal u ah. Qof muslimaho mukalaf ahoo caaqil ahoo daahirkiisu uu wanaag yahay hadduu ku yidhaahdo xaggay kaa jirtaa qibladii, jihadii qiblada uu kuu ishaaro si biyaqiinin, yaqiin ahoo oo waxa weeyaan aan taradud iyo shaki ku jirin, hadduu kuu yidhaahdo xaggay kaa jirtaa, qofkaasi rag iyo haween wuxuu ahaadaba waxaa weeyaan waa calaamad lagu aqoonayo Jihaday kaa jirto ood ku camal fale, khabarkiisaad raacee meesha kuugu sheegay, ila adigii ma taqaanid jihay kaa jirto, dadkii baad weydiisay, musaafiraad ahayd, dayaaradaad kusoo wareertay ama tareenaa kusoo wareeriyay ama basaa kusoo wareeriyay, waa soo degtay, maxaadadiyaa joogtaa, inaad salaadii tukataad rabtaa, jihadii ay kaa jirta ma taqaanid, dadkiiyaad weydiisay. Marka qof hiqa ahaa ku yidhi xaggay kaa jirtaa, jihadaasi kaa jirtaa, jihadii uu ku yidhi kaa jirtaa waa inaad aqbashaa ood u tukataa. Haadihi waaxida. Aw wajada, ama wuxuu helay maxaariiba, mixraab buu helay, islaamiyatan ee islaamiya. Nacam, mixraabka waxaa la yidhaahdaa meesha masaajidka la dhiso oo xoogaa masaajidka laga bixiyo oo adigoo calaamad ahoo qibladii ujeeda, waa meesha maaragtay imaamku istaago markuu dadka tujinayo. Maxaariib saasoo kale taahoo dhisan oo dad muslimiinihii dhiseen ayuu arkay. Ayadu marka meeshii ujeedu ula jeesanaya qibladii halkaasay jirtaa. Waxyaalaha lagu aqoonsado jihaday qibladu kaa jirta wey, sababtoo ay tahay ghaaliban maxaariibta muslimiinta waxaa loo dhisaa ilaa jihati alqibla, qiblada xaggeeda loo dhisaa. Saa darteed in la khilaafahi ma haboona, ma banaan. Jihada mixraabku kuu ishaarayo waa qibladii jirtaaye, waa loo tukadaa. Waa calaamada labaad ee jihada qiblada lagu xadido. Wayustadallu, waxaa kaloo loo daliishadaa calayha ay cala alqibla, qiblada waxaa loo daliishadaa fi safari, safarka dhexdiisa, ile markii safarka lagu jiraa la wareeraaye oo qiblooyinka dadka isaga darbaane, bilqudbi, qudbiga loo daliishada. Marka qudbigu waxay ku fasireen culummadu huwa najmun khafiyun jiddan, waa xidig qarsoon. Dadka xidigaha yaqaano reer baadiyaha aha yaqaan. Marka qudbigaas waa loo daliishadaa. Qaabka loogu daliishado ma anugu kolley shaksiyan ma garanayo, qaabka loogu daliishado ma garanayo, xidigahana kama aqaano, qofkii yaqaano weeye. Laakiin hadda walilaahi alxamdu wasaa'il badan oo loo daliishadaa jira. Muxuu ahaa jihat lqibla, jihat lqibla oo hadda yani teleefoonadan la wato oo la yidhahdo teleefoonaat dhakiya, teleefoonadan la wato barnaamijyo badanaa ku jira oo jihat lqibla ah, itijaah alqibla, saacadaha naftooda qaaraa leh itijaah alqibla. Marka qaabab lagu ogaadaa jira hadda oo casriga oo la isticmaalo. Marka calaamadahan hadda shiikhu uu sheegayo waagii aanu jirin ajhizadan aynan jirinin unbaa lagu garan jiray, oo saxraha iyo baadiyaha iyo marka la marayo dadka badaha malaaxiinta ee badaha ku jira iyo unbaa yaqaana xidigaha iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta u daliishada. Maadaama hadda un kitaabka ku taalo min dimni ma yustadallu bihi ila jihati alqibla, waxyaalaha loo daliishado qiblada jihadeeda waxaa ka mid xidigaa la yidhaahdo alqutbi. Waxayna culammadu ku fasireen huwa najmun khafiyun jidda, waa xidig aada u qarsoon oona dadku wada aqoonin wadana arki karin. Qofkii marka aan aqoonin waxyaalo kale u adeegsanaya. Wayustadallu calayha, waxaa kaloo loo daliishadaa bishamsi waalqamar. Nacam, wayustadallu calayha fi safari bilqudbi waashamsi waalqamar, ay wayustadallu calayha ayضa bishamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa. Dadaad maalin joogtana qoraxdaad u daliishan qibladii jihaday kaa jirto, hadday hamiin tahayna waxaad u daliishan qamarkaad u daliishan. See loogu daliishada? Waxaa loogu daliishanayaa markii hore meeshaad adiga joogtid jihada ay kaa jirtay qibladu Waxay ahayd mathalan jihat shimaal, jihat shimaal ay ahayd mathalan. Marka qoraxdaad fiirini, qoraxdu iyo bishuba sharqi bay ka yimaadaan, qarbigana waa u socdaan. Jihada marka qoraxdu ka timid ay ka soo socoto waad eegay, ama dayaxu ka soo socdo, jihada u socdana waad eegay. Marka jihaday ka timid waad garana, waa sharqi, jihaday u socotana waa maqrib. Shimaal baana qibladu kaa xigi jirtay. Markaasoo kale marka waxaad samaynaysaa garabkaaga midigana mashriqa baad aada u jeedin, garabkaaga bidixana maqrib aad u jeedin, wejigaaga meesha ah weeye marka ayaa shimaal. Junuub hadday kala xigtana waa bilcagsi, garabkaaga bidixe sharqi baad ayaad xijin, garabkaaga midigana maqrib aad xijin, wejigaaguna waxaa weeyaan maaragtay waa junuub, ila junuubay kaa jirtay. Haddii aad sharqi u tukan jirteenna meesha qoraxdu ka timid baa sharqiga ayaad ula jeesan. Haddaad qarbi u tukan jirteenna meesha qoraxdu ka soo socotaa dhabarka xijin, meeshay u socotana wejigaaga. Saasaa marka loogu daliishadaa. Wabishamsi waalqamar, shamsi qoraxda iyo dayaxana waa loo daliishadaa. Wa manaasilihimaa, manaasishoodana waa loo daliishadaa. Manaasishu bisha iyo qoraxduna manaasil bay leeyihiin. Manaasishu marka waxay yidhahdaan waa 28 mansil. Waad aragteenoo bisha aminkay bilato meel bay taagan, amiinka ku xigana waa kasoo koreysaa mansil kalay taagan, amiinka ku xigana waa kasoo koreysaa mansil kalay taaganta. Siday u socoto u socoto u socoto u socoto bari hamiinba mansil bay taagan. 28-ka markay tahay mansilka ay joogto wixii ka dambeeya looma jeedo, waa khafi, waa khafi, waa dibatay baa yidhaahdaan ayay Soomaalidu dhihi jireen dadka reer baadiyaha. Marka manaasisha 28-ka oo bishu yani waxaa weeyaan bishiiba manzil bay degay, bisha kalena waa haddana waa soo celinay, bisha kalena waa soo celinay. Laakiin qoraxdu waxaa la yidhaahdaa sanad kastaba hal manzil keliya waayo, hal manzilay daa'imtaa fi kulli sana manzil waaxida. Maaragta meesha marka waxaa weeyaan 28 ay maaragtay muxuu ahaa, yani waxaan sheegayaa manaasisha 28-ka qoraxdu sanad hal sanay soo martaa 28-kaas sideed. Marka 12 jeer ayaa bishu kusoo noqnoqotaa, maadaama ay qoraxdu hal mar ay soo wada marto sanad, laakiin bisha 12 jeer bay kusoo noqotaa. Calaa kulli xaal manaasisha marka noocaas oo kaleetaa qaabka ay qiblada ugu tahay daliil ma muuqato, laakiin waxaa loo daliishadaa awqaadda salaada waa loo daliishan karaa, yacni saacadaha ka haray hamiinka waa loo daliishan karaa. Mathalan dayaxoo kale iyo bishoo kale waa la yaqaanaa manaasisha, waa la garanaya, waa loo daliishadaa. Laakiin qiblada jihadeeda qaabkay ugu tahay ma muuqato, kolley aniga ima muuqato, lam tadhar lii. Laakiin qoraxda iyo bisha markii aad fiirisid jihaday ka imaanayaan iyo jihada ay u socdaan, ood sharqi iyo qarbi markaas aad kala garatid, hadba jihadii ay kaa jirtay qibladu waad fahmi. Markaad sharqi iyo qarbi aad kala baratid meeshii kaa jirtay qibladii markaas waad fahmi. Hadday shimaal kaa jirtay, hadday junuub kaa jirtay, hadday sharqi kaa jirtay, hadday shimaal kaa jirtay, muxuu ahaa qarbi kaa jirtayba, taas waa lagu garan. Ama manaazilu shamsi waalqamari ma muuqato qaabka ay ugu noqonayso daliil calaa jihati alqibla, ma ii muuqato, ma adri. Waa laga yaabaa nuskhadayda miyaa ku ziyaadisay wa manaasilihimaa, ma garanaya adinka nuskhada idiin taalla, laakiin aniga waa ii taalla wa manaasilihimaa, marka ma muuqato. Ayib, wain ijtahada mujtahidaan, afartaas shay buu horta adiladii ku sheegay waxaa loo daliishado inuu qofkuu sheego, inaad mixraab islaamiya hesho, Inaad qudbiga u daliishato, inaad qoraxda iyo bisha u daliishato, afartaas. Ayib, marka dadku ma wada yaqaaniin adilada noocaas oo kaleeta, laakiin hadda waxaa la wada yaqaanaa midda netka ku xiran oo barnaamijka ah oo itijaahu qibla ah, taas waa la wada yaqaanaa. Taasaa hadda naga wada kaafisa. Haddaan u baahano inaan xadidno jihati alqibla, waxaan isticmaalaynaa ajhizadaas yaan isticmaalaynaa. Laakiin waagii hore ajhizadaas ma jirin. Qofka intuu carrada fiirfiiriyo oo calaamadaha iyo waxaa hadda lasoo maray aan sheegnay kitaabkuu qoray inta laisku adeegsada ay jihaday la noqoto uun baa loo tukan jiray. Marka qofka la rabo inuu adilada daliishado waa qofka yaqaana. Dadkuna inay bartaan weeye waxyaalaha ugu kaalmaynaya inay jihadii qiblada ay ogaadaan, inay yaqaanaan waa khasab qofka muslimka inuu yaqaano. Maxaa waxa cibaadadiisii ay ku kaamiloobayso inuu yaqaano. Marka hadda ajhizadan hadda taxdiidu qibla xadida inay dadku bartaan way habboon tahay, inta ayadaba la haysto lagu dhaqmayo. Inta kalena haddii oon aan ayada la haysanin, calaamaadkan kaloo hadda kitaabku qoray oo musanifku ka hadlo. Ayb, halkaan marka wuxuu ka galay waa in ijtahada mujtahidaani, laba qof oo wada socotay oo labadooduba calaamadaha qiblada wax ka yaqaaniin ayaa un waa la dadaalay, wixii uun la isku geegeyn lahay baa la isku geegeeyey, la qiyaasay, labadoodii baa iskhilaafay. Ninba jiha uu sheegay, ninaa jihadii, ilaa qofku waa wareeri karaa, ninaa jihadii sharqiga sheegay oo yidhi halkaas jirta qibladii, nina wuxuu yidhi maya, shimaal naga jirta. Waa isku khilaafeen, waana laba wada socotay. Khilaafkaas hadduu yimaado maxay samaynayaan? Nin walbaa meeshay la noqoto u tukanaa. Marka maxaa qof walbaa meeshii isaga la noqotay baa u saxa, meesha kalena qaladay la tahay. Meel marka ay meel qalad la ah uma uu tukan karo, sababtay tahay ma yani qaladay la tahay, inay qalad tahay halkaas in loo tukadaa ayuu u arkaa. Marka jihadii ay la noqotay saxda ayaa mid walba u tukanaa. Marka labadooduba hadday yihiin laba ahlulcilmi oo ahlul ijtihaad oo calaamadihii tahdiidulqibla wax ka garanayaan, saasay yeelayaan. Saas darteed wuxuu leeyahay wain ijtahada mujtahidaani, laba mujtahid hadday dadaalaan. Mujtahidkuna waa qofka garanaya calaamadaha qiblada loo daliishay. Labadoodu hadday dadaalaan oo nin walba uu isku dayo bal meeshii qibladii ka jirta inuu garto, haddii nin walba natiijadii uu soo saaray ay iskhilaafto, wain ijtahada mujtahidaani, laba mujtahid hadday ijtihaadaan oo fakhtalafa ay iskhilaafaan fii jihati alqibla, qiblada jihadeeda ay isku khilaafaan, ninba jihow sheegay, ninba jiho ayuu sheegay, isku hal jiho, yani dadaalkoodii isku jiho ma noqonin. Fakhtalafa fi jihati alqibla, qiblada jihadeedii ay isku khilaafaan, hee markaas maxaa dhacaya? Lam yatbac axaduhuma alaakhar, midkoodka kale ma raacayo. Sababta uuna u raacaynin maxay tahay? Mid kasta ayuu wuxuu ictiqaadsan yahay ninka kale inuu khaldan yahay. Marka qof uu ictiqaadsan yahay inuu khaldan yahay iyo jiha uu ictiqaadsan yahay inay khaldan tahay uma tukan karo. Meesha saxda la ah waa inuu tukadaa. Ninba meeshii sax la ah ayuu tukanaya, maxaa labadooduba waa labo maaragtay mujtahidiin. Saa darteeda marka maaragtay ma maaragtay muxuu ahaa ma dhihi karo iska raac, iska raac. Dee iska raac hadduu yidhaahdo meel uunan ku qanacsanayn hadduu u tukado salaadiisu ma jirto markaas. Ila labadoodu mid walbaa wixii uun isaga aqoontiisa iyo meeshii uu u maleeyey oo u ictiqaadiyey inay jihadii jirto uu ku khasbay inuu tukado. Labadoodu marka isma raacayaan. Ayib, qof kaloo saddexaadaa la jooga marka Qofka kaloo saddexaadi laysa min ahli lijtihaad, isagu ahlulijtihaad ma aha, waa qof iska caamiya, adilada qiblada maaragtay lagu xadidana waxba kama garanayo. Labadii nin oo maaragtay uu cilmiga bidayey uu daba joogayna waa iskhilaaf, suu yeelayaa. Isagu waxaa weeyaan labadooda midkii uu markaas uu isleeyahay kana diin badan ama ka alla ka cabsi badan ama maaragtay muxuu ahaa ayuu markaas ayuu raaci. Wayatabicu almuqallidu, muqallidka waa qofka aan cilmiga lahayn oo qofka oon cilmiga uu ku bidayo dabagala, kaasaa muqallid la yirahda. Wayatabicu almuqallidu, muqallidku wuxuu raaci ama waa qof indhala'ba, waa qof indhala oo jihadii ma garan karo, umaba jeedaba, ama waa qof jaahila oo caamiya. Muqallidku labada buu mid noqon karaa, ama waa caami aan cilmi badan lahayn, ama waa indhala yahay. Qof indhala haddii qiblada loo jeediyaaye isaga waxba uma jeedo. Wayatabicu almuqallidu, muqallidkii wuxuu raacayaa awthaqahumaa, labadooda midkuu aada ugu kalsoon yahay, cilmigiisuu ku kalsoon yahay, runtiisana waa ku kalsoon yahay, xagga taxariga iyo dadaalka iyo diinta dhowrideedana ka kale waa uga badan yahay, kaasuu ku raaci cindahu isaga agtiisa. Labadooda midku isagu isleeyahay ninkaana awthaq ah oo kalsooni badan, ninkaasuu ku raaci. Fii waaqic amri lagama hadlaye, isaga ictiqaadkiisa laga hadlaa. Qofku isleeyahay leeyahay qofkaana kuu maaragtay kuu fiqa badan ee labadooda hebel iyo hebel, hebel baa fiqa badan oo diin badan oo xagga dadaalka diinta ku khatarsan ku yiraahdo, ku is yiraahdo ku raacaya. Sababto ay tahay qofkaas taxariga badan oo taqwada badan ayaa laga yaabaa inuu sawaabku la jiro, wallahu aclam, saasuu yeelaya. Waa qofka saddexaad oo muqallidka, laakiin labadoodu nin walba meeshuu ku qanacsan yahay unbuu u tukanaya. Ayib, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa labadoodiiba hebela maaragtay muxuu ahaa ayaa fiqo badan iyo hebela fiqo badan, midna labadooduba isku darajay u joogaan, labadooduba isku darajay u joogaan, labadoodu isku daraja hadday u joogaan midku rabo ku dayana markaas. Weli marka masaa-ishaas way sii socdaan. Waman sallaa bigayri ijtihaadin walaa taqliidin qadaa in wajada man yuqalliduhu wayajtahidu alcaarifu biadilati alqiblati likuli salaatin wayusallii bithani walaa yaqdii ma sallaa bilawali. Insha allahu tacala darsiga dambaan ka dhigan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waa yaryaraynayna hadda wixii ka badan duruusta insha allahu tacaala, si dadku ay u fahmaan oo istiicaab ay ugu sameeyaan, oo hadday muraajacaysanayaan ay muraajacadu ugu fududaato. Marka halkaasaan caawa ku joojinayna insha allahu tacaala. Darsiga soo socdaa waman sallaa bigayri ijtihaadin halkaasuu nooga bilaaban doonaa. Wailaa huna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.